Meherada Sayuum ayaa laga daafuray habeennimadii xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee agabka haweenka. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska degmada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkuuray, Sheekh Xasan Khayre oo ka mid ah culimada gobolka Awdal, Naafic Maxamed Qaadi oo ka socday jaamacadda Golis qaybteeda Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha meheradda, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey agabka haweenka ee laga heli doono meheradda Sayuum.
Waxaan kusoo dhaweynaa meheradan cusub aan maanta magaalada ka furnay oo magaceegu yahay Sayuum. Meheradan waxyaabaha aad ka heli doontaan waxaa ka mid ah, horta waxay u gaar tahay meheradani dumarkoo khaasa, saad sawirada iyo muuqaalka baad ku arki doontaan. Meheradan waxaan u gaar yeernay dumarkoo khaasa. Waxaa ku jira dharkii ugu dambeeyey, moodalkii ugu dambeeyey, cadaradii, unsiyadii dumarka iyo dhammaan waxyaabihii dumarku u baahnaayeen. Waxayna u gaar tahay meheradan dumarka. Waxaan idinku leenahay dhammaan bulshooyinta reer Boorama way ku dhaqan magaalada Boorama inay soo dhawaadaan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta goobjoog u nahay culimada, waxgaradka, aqoonyaanka iyo saraakiisha dowladda ka socda iskugu timiday inaynu daah furno meheradda u khaas ah agabka dumarka, hadday tahay udugii iyo hadday tahay dharkii iyo hadday ay tahay kabihii dumarka u khaaska ee loogu talagalay. Meheradaasi oo magaceega la idhaahdo Sayuum, oo ah meherad khaas u ah dharka dumarka keliya. Waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay u barakeeyo. Kolley ka dowlad ahaan meheradaha noocan oo kale ah waxaan lagu gartaa waa koobaca dhaqaale ee dal ka jira ama magaalada ka jira qaabku u socdo, waana faa'iido ayay xagga dowladduna ugu jirtaa, dowladda cashuuraha uga soo hoyda, bulshadana anfaceega waa anfacaysaa. Marka bulshada waxaan leeyahay ku xidhnaada meheradan Sayuum, khaasan dumarka ku nool gobolka Awdal, khaasan degmada Boorame ku xidhnaadaan. Waanu u ducaynaa. Mar labaad waxaan leenahay Allaha barakeeyo ciddii hindistay ee meheradan ku fikirtay inay samaysaana. Waxay aragtay baahi bannaan oo ganacsi oo magaalada Boorame ka jirta, taasina insha Allahu way buuxiyeen baahidaasi, iyagana unu hambalyeynayna.
Weeyi furitaanka meheradda Sayuum ujeedkeedu yahay inay u adeegto qurxinta bilicda haweenka, ha ahaato dhar iyo wixii lama halmaala. Waxaan Rabbi weydiinayaa inay noqoto meherad albaabada sida maanta loogu furay albaabadeedaasi risiqu saa ugu furmo oo risiqa albaabadiisu aanu kaga xidhmin. Waxaan aada u rajeynayaa inay noqoto meherad meheradaha kale ee dhalintu ay halabuurka u yeeshaan inay u noqoto mid hormuud u noqoto biidni Illaahi tacaala.
Waxaan joognaa maanta meheradan cusub ee magaalada laga furay oo magaceedu yahay Sayuum, looguna talagalay in lagu iibiyo dharka iyo waxyaabaha ku saabsan haweenka ayay u badan tahay meheradani. Meheradani markaa maadaama ay khaas u tahay hablaha iyo dharkii dumarka, waa meherad aad munaasab u ah meelaha gaarka ah ee ay dumarku ka adeeganayaan oo ay ka helayaan dharkii ay u baahnaayeen iyo kabihii ay u baahnaayeen iyo cadaradii ay u baahnaayeen iyo waxyaabihii markaa khaaska u ahaa ee meel gaara inay helaan. Aad iyo aad bay munaasab u tahay oo cidhiidhiga faraha badan ee ragga iyo dumarku ay meheradaha isku cidhiidhiyaan bay ka baxayaan. Waa meheradaha naadirka ee markaa magaalada ka furmaya ayay meheradani ka mid tahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Tijaaraduna waa wax aad iyo aad u wanaagsan, sharcigeennuna aad buu inoogu dhiirigeliyey in la xoogsado, wax la xamaasho.
Aad iyo aad baan yani waxa weeye ugu ducaynaynaa intii ku fikirtay na waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay fikirkooga fikir barakaysan inuu Ilaahay ka yeelo. Meheraddana waxaan u rajaynayaa meherad furan oo arsaaqad furan hesha ayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waa fikir fiican bini aadamku inuu kasbado oo kasbigiisa xalaasha ah usoo kallaho, waa waxyaabaha aad iyo aad maanta naadirka inoogu ah ee wakhtigan xaadirkaa dib u soo noqday.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.